Qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo khilaaf uga baxay shirkii ay la lahaayeen Madaxweyne Farmaajo.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in magaalada Cadaado ay ku qabteen nin Muqdisho ka baxsaday kuna eedaysnaa ama ay ku eedeeyeen dilkii Xamdi Maxamed Faarax.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay toogteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Beledweyne ku dilay saraakiil hogaaminaya howlgalkii lagu qabtay degmada Maxaas.
Waa Maraykanka oo qorsheynaya in gudaha Kenya uu ka fuliyo duqaymaha uu la beegsanayo Al-Shabaab.
Koox hubaysan oo dad shacaba ku dishay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Haween caafimaad darre ugu geeriyooday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne Trump oo sheegay in dalal ay ka mid tahay Sacuudigu ay ku soo biiri doonaan heshiisyada Israa'iil.
Iyo baarlamaanka oo waa baarlamaanka waddanka Jabaan oo cod caqlibeeda ku meelmariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaas. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa khilaaf uga baxay shirkii ay la lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa faahfaahinta warkani haya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Shirka Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, maalintii afraad uga socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lugta la galay marxalad kale oo adag, kadib markii aan xogta ku helnay in qaar ka mid ah madaxda ay shirka isaga baxeen. Wuxuu markii horeba shirka ku bilowday kala aragti duwanaan madaxda u dhexaysay oo ku saabsan qodobada laga doodayay ee arrimaha doorashooyinka salka ku haya. Waxaase labadii maalin ee u horraysay xal loo helay in la isla fahmay dib ugu laabasho lagu sameeyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo in shirka uu Muqdisho ka sii socdo, iyadoo markii hore madaxda qaar ay ku doodayeen haddii heshiiskaas dib loogu noqonayo ay tahay in la aado Dhuusamareeb. Qorshaha saacadihii u horreeyey ee shirka Muqdisho ka socda wuxuu ahaa in isfaham la gaaro lana soo saaro qodobada heshiiska Talaadadii shalay ahayd, balse ma noqon oo qodobo ay ka mid yihiin kaalinta guddiga doorashooyinka ee farsamada doorashada soo socota iyo go'aanka gaarista magaalooyinka ay doorashada xildhibaanada ka dhacayso ayaa lagu kala fogaaday. Ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in maanta shirka lagu ballansanaa dood adag, balse uusan gebi ahaanba tegin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka muddo kooban oo ay shirka joogeen kadib isla maanta iyaguna isaga baxeen shirka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan waxaa lagu sababeeyey in ay salka ku hayso khilaafka madaxda ee qodobada laga doodayo. Xilligan shirka Villa Soomaaliya ka socda, sidaan xogta ku helayno, waxaa ku sugan ama ka qaybgelaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay ka midaysan yihiin in guddiga doorashooyinka kaalintooda la wiiqo, taas beddelkeedna ay iyagu maamulka wax ku yeeshaan, balse wararku waxay tilmaamayaan inuu diidan yahay middaas madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxaa dhammaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ay isku raaceen in aysan suurtagal ahayn nidaamka xisbiyada badan ee ku qornaa in doorashada lagu aado heshiiskii Dhuusamareeb 3. Lama oga sida ay ku dambayn doonto ama xaaladda uu ku dambayn doono shirka weli lagu kala fog yahay ee Muqdisho madaxda uga socda. Beesha caalamka, siyaasiyiinta kale iyo shacabka ayaana isha ku haya.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay kusoo qabteen nin ka baxsaday magaalada Muqdisho, waxa ayna ninkan ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waryaheenna Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidanka booliiska Galmudug si gaara magaalada Cadaado ayaa howlgal ay ka fuliyeen magaalada waxay ku soo qabteen mid ka mid a raggii lagu eedeeyey kufsiga iyo dilkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana kusoo bandhigay saldhigga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha saldhigga Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan, oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay gudaha saldhigga Cadaado, ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabay Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 40 sana jir ah kuna dhashay gobolka Banaadir in lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiskii marxumed Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasna uu kasoo baxsaday Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho falkaasi kadib. Waxa uu sheegay in xogtiisa ay soo gaartay ciidanka booliiska Galmudug, gaar ahaan saldhigga Cadaado, islamarkaasna ay suurto gashay soo qaabashadiisa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wuxuu u mahadceliyey ciidanka iyo shacabka Galmudug oo uu sheegay inay sidoo jira wada shaqeeyeen sida gacanta lagu soo dhigi lahaa eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo baxsad ka ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo awd inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suura gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedaysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedaynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayay ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegay in 11 ruux ay u hayaan kiiskii kufsigii dilka dhibana Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasna baaritaan ay ku hayaan dadkaasi. Eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan ayaa lagu tuhumayaa inuu ku lug lahaa kiiskii kufsiga dilka ah ee Xamdi Maxamed Faarax lagu geystay hotel ku yaala degmada Waabari ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii gacanta ay ku sugdheen ciidamada booliiska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wiil dhallinyaro ah oo xasuuq ka geystay duleedka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen inay toogteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Beledweyne ku dilay sargaalkii hogaaminayey howlgalkii lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in gudaha magaalada Beledweyne ay ku dileen raggii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay sargaal ka mid ah saraakiishii ciidamada ee hogaaminayay howlgalkii ciidamada dowladda ay kula wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Ibraahim Xasan Baakaay, ayaa sheegay in Beledweyne lagu dilay shakhsiyaad Al-Shabaab ah oo dilal kala duwan ka geystay magaaladaas oo ay ku jiraan kooxdii ka dambeysay dilka sargaalkii ka qayb qaatay in Al-Shabaab laga xoreeyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambaysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu shabaabka ah Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay, waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan.
Dhinaca kale, Korneyl Maxamuud Ibraahim Baakaay oo ka mid ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa hadalkiisa ku daray in Al-Shabaab laga saari doono goobaha ay ku dhuuntaan ee ku yaala buuraha gobolka Hiiraan.
Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah, Hiiraan dhul buuraley uu u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete waxaa ku yaalla buuro aad u badan, way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku Maalaystaan tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkaana way jiraan oo dhowr jeer inta la tegey ciidanka uu tegey, ama AMISOM ha noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, sida Ceel Cali oo kaleete, Buqa Qabloo kaleete. Hadda ka hor waad og tahay waa la tegey, maalmihii la tegeyna maysa jooginoo way ka carareen, maysa arkay ku dagaalamin, laakiin daruufo jira awgeed ayaa dib looga baxay markaas iyada ah. Laakiin ayaga waxay ka faa'iidaystaan markii loo ambabaxo oo la aado deegaanada ay joogaanna ma loogu tago, markii laga tagana way ku soo noqdaan. Marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dowladda Soomaaliya oo ay u dejisaa jirto oo lagula dagaalamayo argagixisada.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dilal loo geystay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, waxaana laamaha ammaanka iyo taliska ciidamada xoogga dalka ay sheegeen inay wadaan qorshe lagu xaqiijinayo amniga magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Maraykanka ayaa sheegay inuu qorsheynayo in gudaha dalka Kenya uu ka fuliyo duqeymaha uu sida gaarka ula beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Howlgalka militari ee dowladda Maraykanka qaaradda Afrika u qaabilsan ayaa waxa ay wadaan qorshe ku saabsan in dhowaan ay si toosa u bilaabaan qorshe ay dowladda Kenya uga caawinayaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo qorshahan uu yahay mid xagga cirka ah oo Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah dalka Kenya lagu beegsanayo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta bishii labaad ee sanadkan waxa uu tegay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Waxa uu la kulmay Donald Trump, xilligaasi oo si toosa uga codsaday in la dagaalanka argagixisada laga caabiyo, iyadoo uu ka codsaday in duqaynta dhinaca cirka ah ay ka taageeraan militariga dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ka howlgala. Hadda waxaa soo baxaya qorshe ku saabsan in laga aqbalay dowladda Kenya tallaabadaasi, islamarkaana howlgalkan uu bilaabi doono in si toos ah uu u beegsado Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Waxa ay si gaar ahaaneed u beegsan doonaan deegaanada qaar sida inta u dhaxaysa ismaamulada Gaarisa iyo Laamu oo ay ka dhaceen weeraro dhowr ah oo ay geesteen Al-Shabaab. Saraakiil Maraykana ayaa waxa ay sheegeen in la aqbalaa codsiga dalka Kenya ay ka dhigan tahay in cadaadis xooggan la saari doono guud ahaanba Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana khatar kale ay imaan karto iyadoo laga shidaal qaadanayo weerarkii horraantii sanadkan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Mandabay ee dalka Kenya ku taala oo ay ku wada sugnaayeen ciidamo Kenyaan iyo Maraykan ah, halkaasi oo khasaare naf iyo maalba isugu jira uu ka dhashay. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhisay weerarada cirka ah ee ay ku beegsanayso Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, laakiin dad badan oo darsa xagga amniga ayaa waxa ay qabaan in duqaynta xagga cirka ah wax micnaha aysan soo kordhinayn haddii Al-Shabaab ay weli haystaan deegaano muhiim ah oo aysan jirin cid ka hor taagan in ay dhaqdhaqaaqaan.
Wararkaanu ka heleyno gobolka Shabeellada Hoosena waxay sheegayaan kooxo hubaysan inay dad shacaba ay ku dileen deegaanka Yaaqbari Weyne oo gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Kooxdan weerarka ku qaaday laba dhalinyaro oo ka mid ah dadka ku nool duleedka deegaanka Yaaq Biriweyne ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa la soo sheegayaa in labada dhalinyaro goobtay ku toogteen dabdhaydan hubaysan. Dadka ku sugan halkaas oo la hadlay KNN ayaa sheegay in labada dhalinyaro loo dilay ana qabiil oo maalmihii dambe ka dhexdhexaysay laba maleeshiya beeleed oo waayihii dambe ku dirirayay qaybo ka mid ah gobolkan, gaar ahaan deegaanada Yaaq Biriweyne iyo meelo ku dhow dhow. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka ayaa isgaarsiinta oo aad u xun awoodeed waxaa noo suurta gelin inaan macluumaad dheeri ah ka helno, balse warar lagu kalsoonaan karo ayaa KNN u sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad markaasi u kacsan, lagana cabsi qabo in halkaas mar kale uu ka dhaco dagaal dhex mara labada maleeshiya beeleed.
Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa sheegaya in durbaba halkaas ay ku baxeen odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, lana filayo in lasoo afjaro maadaama ay soona noqotay aanadan qabiil ee u dhexaysa labada maleeshiya beeleed oo waayihii dambe ayagu markaasi colaadoodu ahayd mid soo noqnoqotay. Inkastoo dadka deegaanka walwal ay muujinayaan, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa inay soconayaan dadaalo ku aadan dejinta xaaladaasi dagaal. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, KNN, Shabeellada Hoose.
Haween ayaa lagu soo waramayaa in xaalad caafimaad darro ay ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wararka ka imaanaya deegaanka Qaamqaam oo ah duleedka magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ku dhowaad afar dumar ahi ay xaalad caafimaad ugu geeriyoodeen deegaankaasi Qaamqaam muddada bishan inta aynu ku guda jirno, sida ay shaaciyeen dadka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay. Dadkan oo markaasi geeriyooday ayaa afartaba dhammaantood waxay ahaayeen dumar markaa doonayay in ay markaa loo soo qaado gudaha magaalada Kismaayo si ay halkaa uga dhalaan cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, balse inta loo soo waday ayaa sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen waxay u geeriyoodeen dhiigbax. Ma jirto deegaanka Qaamqaam xilligan wax cisbitaal ah oo ku yaala marka laga reebo goobo farmasiyo gaar loo leeyahay, waxaana markaa dadka deegaankaasi ay xilligan codsanayaan in loo hirgeliyo cisbitaal weyn oo ay markaasi haweenku ku dhalaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi deegaanka xilligan ka jirta xaaladda caafimaad marka laga soo gudbo fatahaadii uu webiga Jubba saameynta uu ku yeeshay dalagyadii kala duwanaa ee halkaasi lagu beeran jiray, waxaana markaa xilligan xaaladda guud ahaanba ka jirta deegaankaasi Qaamqaam ay tahay mid aan indhaha laga daawan karin. Dadka markaasi deegaankaasi oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen geerida afar dumar ahay oo ay sheegeen in ay xaalad caafimaad oo kadib markii ay ku dhiigbaxeen gudaha deegaankaasi iyaga oo loo wado magaalada Kismaayo ayay sheegeen in ay weli xaaladaasi ka taagan tahay deegaanka.
Caqabadda iyo dhibka ay leedahay ama ka iman kara oo gabdho meeshan lagala cararay iyagoo aan la gaadhsiinin goobihii caafimaadka ee Kismaayo dhexda ku dhintay, kuwo dhiigla'aan u dhintay oo dhiigbax u dhintay, intaba waa tiradooda waxaan isleeyahay inta aan xaqiijin karaa hadda afar weeye. Bulshada intaa leeg, deegaanka intaa baaxadiisu uu dhan yahay, kama jirto goob caafimaad, kama jirto, haba yaraatee kama jirto. Isbitaal ma laha, MCH ma laha. Hadde mar hadday sidaa tahay, nin kasta oo damiir lihi waa dareemi karaa.
Ma haysano wax meel caafimaad mataqaanaa. Islaamuhu waxay ku umulaan xaafadaha iyo mataqaanaa magaaladiina way xiran tahay oo habeenkii marka naagtii foolataa waa isku dhiman kartaa. Bisha hadda lasoo dhaafay waxaa ku dhimatay ilaa afar gabdhooda isku dhimatay, mataqaanaa umulislaan u dhimatay.
Isbitaal la'aan ma haysano, meel haweenka lagu dhaliyo ma haysano, amar degdeg hadduu imaado meel maaragtay lagu dabiibo ma haysano, wax caafimaada ma haysano. Gabdhaheena waqti walbood wadaday kusii dhintaan, way kusii dhiig baxaan, taasoo sal u ah daawo la'aan.
Deegaanka Qaamqaam ayaa ka mid ahaa deegaanadii muddo sannado ka hor ahay laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xilligan aanu jirin deegaanka weli marka tan iyo inta laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab wax horumara dhinaca adeegyada kala duwan sida waxbarashada iyo caafimaadka uusan ka samayn. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudigu ay kusoo biiri doonto heshiisyadii ay galeen dowladaha Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu hadalkan sheegay Trump xilli uu khudbad ka horjeedinayay munaasabad lagu saxiixayay heshiis dhowaan ay wada galeen Israa'iil iyo Baxrayn, taasoo inta badan ka cadhaysiisay dowladaha Islaamka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in dowlado badan oo caalamka ay xidhiiro diblomaasiyadeed dhow la samayn doonaan Israa'iil. Waxaa muuqata in indhoweytaba ay sii kordhayeen dalal badan oo doonaya in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil, waxaana ka mid ah dowlado Islaam ah.
Ugu dambeynna, baarlamaanka waddanka Jabaan ayaa maanta codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha ay dhowaan soo magacaabeen xisbiga talada haya ee dalka Jabaan ee LDP si uu u bedelo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Master Shinzo Abe.
Yoshihide Suga oo noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan ayaa helay 314 cod oo ka dhigan tirada guud ee xildhibaanada 465 xildhibaan in ay u codeeyeen. Master Suga ayaa 71 sano jir ah, waxaana uu sii hayn doonaa xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalkaasi ilaa bisha Sebtembar ee sanadka soo aadan, xilligaasi uu dalka geli doono guud ahaan doorasho rasmi ah.